Kusoo qaadanaya kale inaad cadaalad samayso, bini aadamkana asxaan u samaysido. Bini aadamka waxaa loola hadla.
Intaas Islaamku intaas qura imu amrin.
Maya, tusaale ku yiri, tusaale.
Ha, islaamku wuxuu amray alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigu xumaan samaynaya tan kuu imaado haddii aan ku dhaafo sidii muslimka umaan dhaqmin. Amar weeyaan dusha iga saarna kooda waxaas oo xumaani ka joog, wanaaggan aan ku amraa, wanaaggan aan kuu sheego, xumaantana aan kaa reebaa buu islaamku amraya. Islaamku wuxuu amrayaa inaanan dhulka si jees jeesa u soconin oo aanan dadka provocation ku samayn oo aanan dadka magaranaysa. Intaasoo amro kala duwan baa islaamku i amraya. Maaha xidhiidhka qofka iyo ilaahay ka dhexeeya. Islaamku
Ina dagaasho ku faraya maya.
Muxuu faraya?
Fiiri, inaa ii sheegto dhahdo waxaa samaynaysa uu xun yahay, iska daa, waa sax, kuguma diidani, laakiin inaa soo qabto dharbaaxo ila dhacdo miyuu ku faraya?
Maya, taas aniga shaqadeeda maaha.
Cid bes waa isku raacsana inta kale.
Dee may, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya.
Fiiri.
May, Mubaarik, Mubaarik, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya ilaahay iyo qofka. Maaha, waa taas waa definitionka religion, ereyga religion ay saaraan dadkan kiristanka ahi. Maaha innaga. Innagu haddaynu muslimiin nahay, islaamku waxa weeyaan istislaam lillahi, inaad ilaahay isu dhiibto. Maadaamaad ilaahay isu dhiibtay, ilaahayna isu May, adigu isu dhiib maaha, ilaahayna uu kugu yidhi.
Adigu isku dhiib, fiiri. Kala u dhiibi waaye. Waryaha.
Sug may, sug may, Mubaarigow, maadaama uu istislaam lillahi ilaahay isu dhiibayso, heedhe, dariiqatul xayaana uu yahay oo ilaah saad suuriga u gelaysa, ilaa noloshaadii o dhan uu kugu jaangooyey.
Yaa u dhiibi waaye.
Markaynu muslimiin nahan isku bays aaminsannahay ee aynu isku wax aaminsannahay, dee waa inaynu isku sii u dhaqanaa. Ay waa dambaabaysaa, haa, dambi wuu kaa dhacayaa, kuma lihi anigu waan kuso walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, waa aayad Qur'aan.
Xaggee ka keentay?
Ay hadalkayga ha u fahmin inaan ku leeyahay anaa kuu gaabinaya saad u dhaqmayso, no.
Maya, fiiri.
Adigaa dembigaagii waxaa akhriya
Xaggee ka keentay? Fiiri, xaggee ka keentay waa inaan isku si u dhaqanaa? Nebi Maxamed ilaahi calayhi salaatu wasalaam miyaan lagu dhehayn haddaan rabno inaan ka dhigno ummatan waaxida annagaa ka dhigi lahayd? Miyaan lagu dhehayn? Adee xaggee ka keentay hadda fasalka?
Waaniga kuu aniga Mubaarak kuu sheegay, adiga laftaada iga jiray, aniga kuu sheegay kuula walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafle naf kale dembigeeda ma qaadayso.
Xaggee ka keentay inaan kulligaan isku si u dhaqanno?
Yani waxa doonto waad samaynaysaa, wixii adiga kuu taala.
Inaad isfahanno. Aadanu Isfahanne, fiiri.
Sugda, Mubaarigo. Horta Mubaarigo, sugdi walaal, sug.
Hey.
Wixii rabitaankaaga waad samaynaysaa, aday kuu taallaa. Anna shaqadaydu waa maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. War xasana ruuxu yiri iska daabaan ku leeyahay. Taa halkaa may dhigtay. Islaamka qawaaniintiisu markaa waa inay ina wada hagtaa, ina wada maamushaa, innaga inaga sarraysaa. Inagu waa inaan islaamka maamulin, adiguna islaamka waa inaadan maamulin, anna aanan maamulin. Ka mustawa ijtimaaci bulsho ahaan Soomaaliyeed nu soo maadna inaan odhan innaga islaamka maamulayno, jaangoyno, qaacidooyinkiisa bedelayna. Islaamku waa inuu inaga ina maamula, ina jaangoya, qaacidooyinkeena bedelaa iyo sidaa fikirkeena ku dhaqmayno.
Sax, laakiin inaan isku si u fahamno soo maaha? Soo taa kama horeyso?
Waynu fahansanay already, waxyaabaha basic oo dhan waynu fahansanay.
Haddaan may tusaale ahaan waxbaanba ku kala duwannahay. Tusaaleba hadda anagoo tusaaleba hadda wax shay ah soo qaadan oo diin ku saabsanba wax way ku kala duwanaan karnaa, faham kala duwan baa qaadan karnaa, soo ma?
Ma fiqi ba mise waa caqiido?
Fiiri, fiiri, waa faham diini ah.
Ma fiqi ba ahay mise waa caqiida? Diintu isku diin maayo, waa kala diin.
Fiqi buu noqon karaa, fiqi buu noqon karaa, caqiiduu noqon karaa.
Hadduu fiqi yahay dhibaato, walaalkii kuma jirto. Culimada muslimiinta o dhan baa isku raacsan kala duwanaanshiyaha culimada masalooyinka fiqi ahayd inay ummadda naxariis u tahayba. Ta inoo fudud baa baynu qaadanaa, jaanis baa baynoogu jireen, qiilkeenu raacayna waa
Okay, fiqiga dhibna. Okay, fiqiga dhibna.
Caqiidaduna nidaamka dowladeed saamaynba kuma leba. Nidaamka dowladeed caqiidadu saamaynba kuma le.
Aada su-aalan ku weydiiyey. Soomaaliya hadda waxaa la isku dilaa maalin walba, dad baa lagu dilaa, soo ma? Maxaa lagu dilaa dadkaas? Ma intii iska dilaa mise caqiida lagu dilaa?
Magaca laa ilaaha Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Ya.
Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa lagu dilaa.
Dadkaas waxa ay marka ku dilayaan ma iyagaa jeebkooda ka samaystay mise kutub bay ka soo akhriyeen?
Kuwii kutubta ugu qoray ee ku yidhi dadka ku laaya Soomaalida masaakiinta kukunka ku dilay, iyaguba way khaldan yihiin. Labadaba waa la iska qabanaya. Laga yaaba kutubtu, laga yaabaa sidoo kale kutubtu, sug Mubaarak, laga yaabaa sidoo kale kutubtu intay si saxa u qoreen inaan iyagu sidii saxdaa u fahmin, sida aanay aayado fara badanba sida saxdaa ugu fahmin. Ee Mubaarak, eeg walaal, walaal, eeg Mubaarak.
Inaad diido kuma diidin, aadan.
Al-Shabaab, Mubaarak, sug. Al-Shabaab, anigoo nin muslim ah oo kugula war shareecadan 100% aaminsanahay ayaa Al-Shabaab kasoo horjeeda kule nimankan diinta khalad bay u fahmeen. Nimankan tusaalaha igu soo qaadan, dowladnimo markan yeelno waynu iska qabanaynaa, gacan bira baynu iskaga qabanaynaa.
Okay, marka nimanku waxay
Laakiin markan walaalkay
Ma sii wadanaysaa mise waa ku socda?
Ma uu ku soconaya.
Haye.
Ma ku soconaya. Waxaan kugu uri walaalkayow, war markaynu ummad muslimiina nahay ee islaamnimadeena aynu ka siman nahay, dowlad marka la samaynayo, dowladda dee xaalad shakhsiya looma sameeyo, xaalad bulsheed baa loo sameeya. Dowladdu bulshay maamushaa, dee shakhsi qura ma maamusho, walaalkayow. Maadaama dowladda ay bulsho maamulayso, dee bulshadan maxaa bays u ahay noloshooda jaangooya? Waa bulshadan waa bulsho muslimiin oo islaam baa noloshooda jaangooya. Islaamkana ummaddu ma maamulaana, islaamka ummadda maamula.
Diintii islaamku markaa waa inuu inaga ina jaangooyaa dowladnimadeenna iyo siduu ganacsigeenna u jaangooyey ee dagaalkeenna u jaangooynayo. Baara iyo Anfaal, labadaas suuradood, Towba iyo Baraatu min Allahi warasuuli, baaraabisla la odhan jiray iyo Anfaal iyo dee waa cilaan xarb, dagaal bay ka hadlayaan walaalka iyo systemkiisa iyo shuruudihiisa dee, oo ganacsigii Albaqra aayadda ugu dheer wad garanaysa, oo dhammaan uu sidan oo kale uga hadlayo. Islaamku waa inuu inaga xeerarkan waa xeerar Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey mujtamaca muslimiinta. As long as aynu muslimiin nahayna, xeerarkani waa inay ina hogaamiyaan. Haddii kale macnahay leedahay hadduu ilahu xeerarkaaga naga daa, waa maxay macnahay leedahay inaynu muslimiin sheegana? Eeg, taas waa meel soo maaha. Kala duwanaanshiyo culimadaa yimi. Culimadu ma caqiide isku haya mise Fiqi isku haye? Caqiidadu dowladnimada maba khusaysaba. Afarta base ee dowladnimadu ku baysgaraysan tahay waa afar masalo fiqiya. Dowladnimadu waa Fiqi. War mushkiladaasaa taale, sidabaa loo xaliya? Masalo fiqiya lala doonanaya. Mayla socotaa? Caqiidadu saameyn kuma leh nidaamka dowladnimo. Wahaabigii iyo suufigii qaadirigahana waa kuwa maanta Somaliland dowladnimadeeda qaybta ka wadahay, shacabkeeda ku wada nool. Anigu labadaba asxaab baan ku leeyahay. Maalinkii dhawada Hargeysa joogay, labadaba waan la joogay. Mayla socotaa walaalkayow? Marka mar haddaad igu raacsantahay islaamku waa inuu sarreeya, dowladnimadiina ay tahay xaalad bulsheed, wax bulsho lagu maamulayo, ummad iyo waddan lagu maamulayo, islaamkiina uu yahay kii sarreeyey Ilaahi subxana watacaala uu soo dejiyey ummadda inuu hago, aadna igu raacsantahay inagoo biniaadmihii islaamka ma maamulayno, islaamka inagayna maamulayo, qawaaniin iyo shuruuc Ilaahay soo dejiyey ah. Culimmadu waxay isku hayeen iyo masalooyinka caqiidada ahina ay dibadda inaga yihiin, masalooyinka oo aanay dowladnimada saameyn ku lahayn, masalooyinka fiqiga ah ee dowladnimadu ay ku dhisan tahayna khilaafkooda iyo kala duwanaanshiyahooda aan aslanba la isku qabsanba, aslanba la isku qabsan, khilaafkii la kala daliil xoogan yahayun. Waxa islaamka aad ka weyday ee marka aad ka raadinayso calmaaniyad iyo intaad islaamka meel dhigtay inaad caqligaaga intaad ku fikirto adigu wax samaysataa, Mubaarigow, maxay tahay walaalkaygu?
Waa kaaga jawaabaya su-aashaas, laakiin mid kale aanan kaaga harayn.
Waay.
Taasaan kuu hormarinaya si aadan u dhihin su-aasheeda waa ka meereysatayo. War walaalow, anigu maba diidanayba, keliya anu waxaan diidanahay waxaan cadaalad darro uga jeedo. Islaam ma diidana anigu, shay aan u jeedona cadaalad darro iyo dulmi ku jiro ma yeelayo. Aniga layma islaamayn karo. Sababto Ilaahay caqli buu siiyey, caqliga naftarkiisaana caqiidada iyo diinta ku qaata. Dabcan de kuma lihi dugsi quraan layma geey, de family baan ku dhashay muslimiina, dugsi quraan baa la geeyey, waa iska bartay sida dadku isaga bartaan waxba. Laakiin markaan weynaado aan bilaabay inaan fikiro, waa iska baaray, waxaan siri waxaan la sheegaya wax ma ka jiraan, ma fahamta? Anigu ma ahi dadka baasha dhaxal camal u haysta, aabbahay baan ka arkay camal.
Amba ma ihi, waa kugu raacsantahay.
Ma fahamta? Marka maadaama aan taa u haysto, waxaan u jeedo inuu dulmi yahay ma dhihi karo. Anuu qalbiga ka og inuu dulmi yahay ma dhihi karo, afka kama qarin karo, runtaa sheegi.
Intaan su-aasha ka jawaabin, Mubaarigow, iga raalli walaalkay, hal mar qodhaa xirada. Intaan su-aasha ka jawaabin qodhaa xirada, miyaad aaminsan tahay, Mubaarigow, casaawjalihii koonka soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo dirsaday wax dulmiya oo aan cadaalad ahayn inay noola yimaadeen?
May.
Ma aaminsanid soo ma aha? Yacni islaamku wuu ka ceeb la'aya arrinkaa.
Hay.
Wixii aynu cadaalad darro u aragno, cadaaladda islaamku markuu definition garanayo waxa weeyaan icdaa kulla dii xaqin xaqa, qof waliba wuxuu xaqa u leeyahay in la siiyo.
Sax.
Cid walba xaqa u leeyahay. Mar haddaynu saas ku raacsan nahay, miyaanay ahayn, Mubaarigow, xadiiska aad diidan tahay ee aad isleedahay diinta waa lagu soo dhex daray, ama meesha aad diidan tahay ama meesha aad dulmiga ku og tahay inaynu ka doodno, halkii aynu odhan lahayn iyo maynu fadhiisano nidaam dowladnimo ah oo diintu ay dibadda ka tahay aynu samaysan?
Su-aalaan ku weydiiyo, xaqa ma xaqa aanu isla naqaano aan aniga adiga garanayna mise waa xaq kale?
Xaqu kii Ilaahay soo dejiyey.
Muxuu yahay marka? Inagu ma keenu naqaan ba mise waa mid kaloo ka duwan?
Mid kaloo ka duwan waxa ugu yaallaa.
Kaan aniga adu isla fahmi karno soo maha wixii xaqa iyo wixii xaq ahayn?
Kitaabka iyo Qur-aanka, exact, sunnaha iyo Qur-aanka.
Okay, ka hadduu yahay haddaba wixii xaq darra oo dulmiya oo lagu soo dhex daro waa fahmi karnaa.
Exact, qodhaa xeradaaba.
Waa sababta caqliga naloo siiyey. Haddii wax walba meeshan la iskaga soo dari karo, de waxba nooma hari lahayn, soo ma?
Exact, waaba shuruudda ka mid ah Qur-aanku inuu saxnimadiisa lagu xaqiijiyay bay ka mid tahay.
Marka anugu waxaan diidanahay ma aha diin, ma aha shareeco, ee waa wixii khaldana ujeedo inuu dulmi yahay. Shay haddaan qalbiga ka dareemayo inuu dulmi yahay, afkana waa ka sheegaya.
Qodhaa xeradaaba ku qodhaa xeradaaba.
Afkana waa ku daray.